Je m'appelle Amel Kanindia. Bienvenue dans cette vidéo. Je m'appelle Amel Kanindia, j'ai 18 ans, je vis à Bruxelles, je suis étudiante en sciences médicales à l'université de Louvain. Je ne travaille pas, je suis 40e sur la liste PS Vooruit emmenée par Philippe Cleuson. Alors, mon but est d'aider les jeunes et les démunis afin de faire en sorte qu'ils aient une vie respectable et acceptable et qu'ils puissent vivre comme ils le souhaitent. Donc le 13 octobre, votez numéro 40 PS sur la liste PS Vooruit numéro 1. Voici ma carte.
Soomaali waa arkaysaan inantaa dhalinyarada ee 18 dee iminkaaba qaan gaadhayba ee hamiga intaas leh, dadkeeda siyaasad ahaan ku difaacday iyo ra'yigeeda waa arkaysaan. Marka waxaan ka codsan lahaa Soomaalida inay soo weliba Soomaalida gaar ahaan degan xaafadda Mille Brussel, ee kunka Brussel amba Duizend Brussel sida kolba magaceeda loo yaqaano, inay u codeeyaan inantaa yar ee daada yar leh ee hamiga fiican leh. Soomaalida maxay ahayd goro waxay u noqonaysaa wax wanaagsan in maxay ahayd goro ay Soomaalidu soo kacaan oo ismuujiyaan dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, cilmi ahaan, waayo waddankii waan ka mid nahnay, waynu joognaa, wada noolaashihii baan ka mid nahnay. Marka inaynu ka qayb qaadano wax walba waa muhiim. Inaan waddankeenu ka fikirno maaha, laakiin halkanna way ku noolnahay. Waa inaanu waxa soo baxay, go'aamada soo baxay, waa inaan ku yeelanaa saameyn, waa in la arkaa inay joogno. Soomaali badan baa joogta. Soomaalida waa inay soo baxaan siyaasad ahaan iyo meel walba ay soo galaan. Aad iyo aad ayaan ugu dhiirigelinayaa, idinkuna aad iyo aad bay u mahadsan tihiin. Dee waxaan isku ognahay in intaa loo codeeyo. Lambarkeedu waa kaas, waxa weeye 40 weeye oo codeeya. Waxaan ku yidhi qofkii fikradda xisbiga PS aaminsan amba inantaa Soomaalinimo uga codeynaya xaafadda PS degan inuu uga codeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin daawashada. Waxaan rajeynayaa inantaas inay soo bixi doonto doorashada, waayo doorashadu waaba Axaddan soo socto, 13-ka bisha. Caawana waxa weeye bisha waa 7, marka waxba kama hadhin. Aad bay u mahadsantihiin.